Ilaahu Xabashi naga qabo, Ilaahu Soomaaliyana naga qabo.
Muuse waxaanu leenahay maya, marnaba ayaan ku taaganahay annagu.
Waa khalad. Badda yada yaan la bixin, yaan la bixin. Xasan Sheekh baa ka mas'uula baddan. Haa.
Hawada yaa xukuma? Soomaaliya xukuntee. Waa been baa lanoo sheegaya. Ictiraaf halka Soomaaliya iyo ormaha soo wadaya iyo waxa la soo wadaya haddii laba leeyahay baan maxay ahayd nimankii Xabasho iyo Abagadhe. Annagu uma Soomaaliyeed baanu nahay. Walaa Abagadhe anaan aqoon, walaa Amxaar baanaan aqoon, walaa Xabashi baanaan aqoon. Uma Soomaaliyeed baanu nahay.
Etoobiyaan 50 milyana, 150 milyana, markaan annagoo 3 milyana wax naloogu daro, sidaan uga qaadan karana? Qofkii mise milyan baa kusoo hagaagaya? Dee qofkii wax kusoo hagaagaya 30 milyan baa kusoo hagaagaya qofkii.
Soomaaliyana Soomaali baa leh, annagu ma nihiin Yuhuud, waanu ka soo hor jeednaa dee.
Midda kale, dumarkan 5 sanaanu daayar ahaa dumarka Soomaaliya, dumarka Oromadaa baan doonayaaba, mama doonayaba Soomaali. Marka waa Soomaaliya, waan soo dhaweynayaa. Muuse Bixina guryo gobonimo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka nin Soomaaliya ka cararo, dee Xabashuu tegi maayo. Anuu arkay anu abagedha miihi, Soomaali baanu nahay, Soomaalida wax la qabanaa. Hadday waxa ku nalliqaan iyo haddii kaleba, Soomaalida lixdankii bay soo cunaysay. Marka imaka haddaas cunida kale, annagu isma hurtaanu nahay. Etoobiyaan ma rabno, Xabashi ma rabno. Waxaa la yidhi kabcaday ku duulaya Xabashidu. Marka haddaa kabcada u dhoweynina, dee halkaa dembi bay ka gelaynaa, soo maaha? Marka annagu Soomaali baanu, Muslim baanay, mar taageersanin, waanu ka soo horjeednaa heshiiska.
Itoobiya maxaan ku falanaa? Soomaali baan walaalnoo, Soomaali baannay. Marka Itoobiya wax iska kan galay, isku diin baynaan ahayn maca. Marka dadkaa Soomaali rag walaal wuxuu ku dhaaman lawaa, anugu saasaan odhan lahaa.
Ragga ka dhiibanno badda iyo heshiiska. Horta dee meesha diin layskuma haye, adduunyadoo dhan waa wada Muslim, waddano badan oo islaama baa maalgashigu ka dhaca. Markaa annagu aragtidayda waxaan ka qabaa heshiiskaa waa soo dhoweynana, waayo dee diin layskuma hayo, waddannadaa Carabu badanba gaalaa wada maalgashatay oo cidaan saldhig lagu lahayn ma jirto. Markaa haddii heshiis rasmiya laga saxeexo oo waxa dhow ay ku kici karayaan laga saxeexo, dantaynu leenayna ay ku jirto, anigu waan soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya laba daloo walaalaa baanu inta Soomaali markaan u soo noqdo, lixdankiina laba xorriyadood baanu kala qaadan. Dhibaata ayna soo dhex martay oo midowgii waa lagu heshiin waayey, dhib badan baa la kala mutay. Marka haddii Itoobiyaanka ay diidan yihiin, Xaashiekh Maxamuud waxaan anugu ka codsan laaba, haddaad Itoobiyaanka lada bad Soomaaliyeed buu qaadanaya, adigu soo dhoweeyo heshiiska Somaliland amba madax bannaanida Somaliland ku dhawaaqi aanu ka noqonno Itoobiya oo soo dhoweey Soomaaliya hadday Soomaalinimadu dhabkaatay.
Horta fariinta u dirayo Soomaaliya, horta yaar, Soomaaliya Somaliland waa kala gaar. Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland. Dee dhiiggu biyo ma ahan. Nin Somaliland daraha, nin Soomaaliya waxba igama gelin. Xadkayga iyo dee iyo systemkayga iyo sharcigayga waxayga baana u bannaan. Sharci baan leeyahay, dastuur baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, dee xad baan leeyahay adduunka oo dhan laga yaqaano. Markaa Soomaaliya waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland. Markaa waxaan leeyahay dee Soomaaliya aan kala ammaan helno, aan kala magaalaysano. Horaan u kala soconnay, laba kala dowlado bana kala gumaystay, Talyaaniga, Ingiriis. Dee marka horeba systemka adduunka yaalla bana kala duwayba. Marka horena hal wadannimo wada gumaysay. Marka maanta inaan markii aan isku midownina midowgeeni dhaqan geli waayey, dee wixiina kala maray waad garanaysa, wixiina kala soo kala dhex maray. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay inaan kala soconnay, aan kala magaalaysano. Intaan ku soo gooya.
Horta anugu arrinta heshiiska badda, annagu horta marnaba gaadhiyo horta Oromiya noqon mayno. Taa taasaan ka leeyahay. Oromo haddii aanu inaan wax isku darsanno ay noqonayso, Soomaali baan waxayaa ka qaadan karanaa, Soomaali aan isku darsanno, taasaa ka dhowdhow. Etoobiyaan 50 milyana, 150 milyana, markaan annagoo 3 milyana wax naloogu daro, sidaan uga qaadan karana? Qofkii mise milyan baa kusoo hagaagaya? Dee qofkii wax kusoo hagaagaya 30 milyan baa kusoo hagaagaya qofkii. Dabeetana bal 30 milyan iminka adiga kugu soo hagaagaya inaad waxaa ka qaadan karto. Soomaalida aanu kala adkaanayno, Soomaalida ma kala adkato, wax ma kala hayrsan kartee. Heedhe, annagoo waxay ku darsannaaba ka dhowdhow. Muuse waxaanu leenahay maya, marnaba ayaan ku taaganahay annagu.
War Soomaaliya intaan la gaadhin sida kalean u duraynaaba badda. Badda horta Soomaaliya ayaa horta taa horta niyadda, laakiinse badda inay Itoobiya timaado ay qaadato, taa waan ka soo horjeednaa. Itoobiya waa dad gumaysi oo in badan ina gumaystay oo Soomaali gumaystay, cadaawtuna hore fara badan inaga dhexaysay. Iminka hadday shafka ina saarto Itoobiya, ma kaa kacaysaa? Waa maya. Itoobiya ma ogolin, hana laga joojiyo arrinka, dowlado kale hala keeno.
Nibu Soomaaliya waxaan leeyahay, warnimada idinka hadda waxaan ugu qasbay moogta, waxaan idinkaan ugu qasbay inaan bad Soomaaliya Itoobiya la iska siiyo oo baddeen Itoobiya saa ku qaatay ugu qasbay. Ictiraafka la siiya, cidna bad siin mayna, cidna soo dhaweyn mayne. Ictiraafka la siiya, intaas balle anugu reer Soomaaliya.
Wuxuu iila muuqdaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya inay ka soo horjeesataa waa sharci. Sababta ku tahay waxay waa muwaadiniin Soomaaliya, dalka iyo diinta intaba inaga dhexayso. Waxaan qodobka aan qabaa waxa weeye.
Haddaan ka hadlo ta Etoobiyaan ahaan, anigu waxaynu nahay dad muslina.
Ku soo biir barteena YouTube oo taaba subscribe. Daawasho wanaagsan.
Waxaynu nahay dad Somaliland oo madax bannaan. Madax bannaanideenna siisan mayno ixtiraaf yar. Ixtiraafkana awalba waynu ixtiraafnaynoo Ilaahay baynu ixtiraafay. Taas waa qodobkaas soomaad galan. Waxaan leenahay ma doonayno, ma doonayno. Madaxweynahayagana waxaanu leenahay qodobkaa aad qaadatay kuguma raacsanin madaxweyne, waannu ku jecellahay, ka noqo. Li'annuhu waxaannu nahay muwaadiniinta dalka u dhashay una soo kacaya. Bulshada waxaan fahansiinayaa oon halka fariintaan uga dirayaa waxa weeye, maanta Itoobiya haddii aynu ciiddeenna iyo dalkeenna siinno oo aynu intaa ay codsatay siinno, berrito waxaa imanaya in kaloo dheeraada. Maydh baan laga shaqaysanayn, xiis baan laga shaqaysanayn, shalcu baan laga shaqaysanayn, li'annuhu maraakiibteeda ayaa ku baahayaba oo awood sheeganaya. Anigu maanta waxaan joogaa Hargeysa, waxaan ahay nin heerbariya. Waxaana qodobka aan mana raacsani mana ogoli. Waxaana leeyahay waan ka soo horjeedaa 100%. Madaxweyne, ka noqo, kugumana raacsanin qodobka.
Horta walaa waan dhowahay. Aniga magacaygu Cabdiraxmaan Deeq. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, horta waxaan ka soo horjeestay baddii Soomaaliya in la bixiyey, heshiiskii badda. Heshiiska anigu waan ka soo horjeedaaba, waayo sababtoo ah anigu marka nin Soomaaliya ka cararo dee xabashuu tegi maayo. Anugu arkay anu abagedhamihii Soomaali baanu nahay, Soomaalida wax la qabanaa. Hadday waxa ku nalliqaan iyo haddii kaleba Soomaaliya lixdankii bay soo cunaysay. Marka imaka haddaas cunida kale annagu isma hurtaanu nahay. Etoobiyaan ma rabno, xabashi ma rabno. Waxaa la yidhi kabcaday ku duulaya xabashidu. Marka haddaan kabcada u dhoweynina dee halkaa dembi bay ka gelaynaa, soo maaha? Marka annagu Soomaali baanu, muslim baanay, mar taageersanin, waanu ka soo horjeednaa heshiiska.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi wuu saxsiisan yahay. Itoobiya abaal bay dee nagu leedahay, abaalkeeda gudi mayno. Suuqaa deedeedayadaa baktisaaba habeenku halkaa mariyay dabku halkaa baktiyo halkaa ka soo booday iyadaa baktiisay. Abaal horena markii la layaacay la qaxay lixdanka iyadaa lagu qaxayna soo dhaweysay. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Itoobiyana waan soo dhaweynaa. Midda kale dumarkan 5 sanaanu daayar ahaa dumarka Soomaaliya. Dumarka Oromada baan doonayaaba, mama doonayaba Soomaali. Marka waan Soomaaliya waan soo dhaweynayaa. Muuse Biixina guryo gobonimo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa khalad, waa khalad. Baddayada yaan la bixin, yaan la bixin. Xasan Sheekh baa ka mas'uula baddan. Haa.
Waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Jaalle Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa waddanka madaxweynaha, isagaana madaxweynaha.
Somaliland buu ka madaxweynaya?
Soomaaliya oo dhanba, badda Soomaaliya isagaa xukuma. Waa ninkii xukumay DP World, waa ninkii seexay. Wax alle wax ka jira ma jirin. Macalhawada yaa xukuma? Soomaaliya xukuntee. Waa been baa lanoo sheegaya. Ictiraaf halka Soomaaliya iyo ormaha soo wadaya iyo wax la soo wadaya haddii laba leeyahay baal maxay ahayd nimankii xabasho iyo abagadhe. Annagu uma Soomaaliyeed baanu nahay. Walaa abagadhe anaan aqoon, walaa maxaar baanaan aqoon, walaa xabashi baanaan aqoon. Ummad Soomaaliyeed baanu nahay.
Leeyahay horta anu Somalilander baan ahay. Anu Soomaali ma ogolo horta marka ugu horeysa. Marka labaad ee xigtana Itoobiyana kama sii daran dee oo way ka sii fog tahay. Badda la bixinaya anu waan ka soo horjeedaa, laakiin anu Soomaali ma taageerayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ma aqaano, ma garanaysaa? Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leeyahay dekedan Somaliland baa leh, dadkan baa u jooga, faraha kala bax. Haddii kale buurtii baan ku soo noqon doonaa mar le anugu.
Heshiiskaas waxba kama jiraan. Waxaan carruurtaa lagu sheekaynayaa, waxaan carruurtaa lagu sheekaynaya, dadkan carruur maaha dee, dadkan carruur maaha. Waxaan waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay halkan Itoobiya waxay doonaysaa bad ma doonaysee, halkii ay kabcada kaga duuli lahayd ayay rabtaa. Marka waddadii kabcada ay doonaysaa inay sii samaysatee, ma yeelayno, dhimashaan ku xignaa. Annagu haddaan reer Somaliland nahay ma yeelayno, dhimashaan ku xignaa. Baddeedana mad qaadanayso weligay hadday walateen inaan Itoobiya qaadanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heshiiskaas heshiis maaha, waa heshiis ay Itoobiya ku doonayso inay ku qabsato dhulka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Itoobiya arrinkaas ku hirgeli maayo. Waxaana inay Ilaahay intii meeshan arrinkan heshiis ka samaysay Ilaahay miirka ku soo celiyaa baan horta ka baryaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kastay joogto, aad baan u salaamayaa. Iyo waxaan u jeedaa Soomaaliya waa dal gaara. Halkan waxaa la dhahdaa Somaliland baa la dhahdaa. Heshiiskeedu waa u socdaa. Haddaanu soconahayna waxaan doonayaa inaan idhaahdo Itoobiya naga tag. Wixii u yeedhana xabashaadishaba amana tay xabashayla xabashi naga qabo, ilaa Soomaaliyana naga qabo, soo maaha? Taayadana waan ku cayuuqanaynaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Itoobiya dekadda dee ma laha, badda ma laha, dee shakhsi ma laha, dadweynaa leh. Marka yaa lagu qiyaamayn bale dowladda Itoobiya, yaa lagu qiyaamaynin. Haddii lagu qiyaameeyna dadka waddanka shacabkaa le dee shakhsi ma xukumadde.
Kawdhadii marka waxaan leeyahay dib uga noqoto.
Wallaahi hatu marka hore waan dhowahay Shaafici, aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib. Marka hore dowladda Itoobiya waxaan leeyahay inaadan reer baddan annagu ma ogelin, mana ogolaanayno. Ixtiraafkan ka helaynaa maanta Oromada waa maxay? Ma ixtiraaf baan ka helaynaa baddaydan ku odhanaa, aqoonsi baan ku helaynaa? May, kuma helayno, runta marka la isku sheego.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta saxaabta halkan ku sugan waan salaamayaa, salaanta sharciga islaamkaan ku salaamayaa. Dalkan Somaliland baa horta laydhaaha kowdhe, annagaana xor ah, saan doonaan ka yeelaynaa badda, hadda annagaana bixin karnaa, annagaana iibin karnaa. Itoobiyana dalaan jaarnahay weeye. Soomaaliyana waxaan leeyahay dee faraa nagala baxa.
Wuxuu ila muuqdaa anugu horta cadhaan basaho, cid salaami maayo. Waxay Ilaahay ku siiyo diintaa u qaalisan, waxa ku xiga dhulka, dhul ictiraaf laguma beddesho. Soomaaliyana Soomaali baa leh, annagu ma nihiin Yuhuud, waanu ka soo hor jeednaa dee.
Anigu wuxuu ila muuqdaa waan ka soo hor jeedaa Etoobiya. Heshiiskaana qalad baan arkaa anugu. Badda Soomaaliya in la bixiyo Etoobiya la siiyana qalad baan arkaa. Mar walba waan ka soo hor jeednaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland.
Dee fariintaan u diray, asalaamu calaykum. Horto dhammaanba aad baan walaal igu wada salaamayaa. Arrintuna waa arrinta xasaasiya, bulshadana walaal waa muhiim. Markaan waxaan odhan lahaa arrimaha masiiriga ee dowladda khuseeya aad baan anigu mar walba u jeclahay in muwaadinimadu ay qaali noqoto. Markaa wasalaamu calaykum.